Isla saacaddan waxaa laga yaabaa inuu arrin meel kaaga taagan yahay oo culays meel kaa haysto. Wallaahi, arrinkan haddii aad samaysid, insha Allah Ilaahay culayskaas waa kaa dulqaadayaa, faraj buu Ilaahay kuu furaya, xaajadaadan Ilaahay waa ku siinayaa. Waa xaqiiq. Walaal walba oo sidaada culays haysto, walaal iga gaarsii oo copy linkiga u taabo oo walaalo badan gaarsii. Xaajo walba aad leedahay, culays kasta oo ku haysto, iyo haddii aad doonaysid inuu Ilaahay ducadaada aqbalo, waxaad samaynaysaa waa soo weysaysanaysaa. Kadib laba rakacdood oo sunno ah tuko, si qalbi ahn u tuko. Markaa salaada ka baxdid, 100 jeer waxaad tidhaahdaa: "Yaa Waduud, yaa Waduud, yaa Waduud." 100 jeer kalena waxaad tidhaahdaa: "Yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Xayu yaa Qayuum." 100 jeer kale waxaad tidhaahdaa: "Yaa man idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun." 100 jeer oo kale waxaad tidhaahdaa: "Yaa man biyadihi malakuutu kulli shay, yaa man biyadihi malakuutu kulli shay." Kadibna waxaad tidhaahdaa: "Yaa qaadiya alxaajaat wayaa mujiiba addacawaat, iqdi xaajatii, iqdi xaajatii." Intaasaad samaynaysaa. Xaajadaadan af Soomaali baad Ilaahay ku weydiisanaysaa, si qalbi ahna waad u samaynaysaa. Xanuunku ku hayo Ilaahay waa kaa dulqaadayaa, murugada iyo xaaladda ku haysatan Ilaahay wuu kaa saarayaa. Faqri hadduu ku hayo, Ilaahay hanti iyo maal buu ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Awlaaddoon haddaa ahaydna, Ilaahay awlaad baariyaal ah ayuu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Shaqadoon haddaad ahayd, Ilaahay shaqo fiican buu kugu siinayaa. Ayi xaaja, xaajo walba iyo muraad walba aad lahayd, Ilaahay waa kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa sir aan ku siiyey, hama suugin, ha isku koobin khayrka. Walaal walba kugu jiro gaarsii.